Fadeexaddii McDonald Monopoly: sidee nin keliya uu u khiyaameeyey shirkadda McDonald muddo 12 sano ah? Waa qisada maanta. Maxaa ka og tahay ciyaarta caan baxday ee McDonald Monopoly oo aysan dhab ahaan lahayn guulayste dhab ah muddo ka badan 10 sano? Qof kasta oo abaalmarin weyn ku guulaystay waxa uu ahaa qof uu gacanta ku hayay hal nin. Waa sheekada khiyaanada lacag iyo sir ee FBI-da ku jirtay muddo 10 sano ka badan. Haddaba qisada maanta waxa aan idinkugu haynaa mid ka mid ah sheekooyinka iyo dhacdooyinka layaabka leh ee soo maray dalka Maraykanka. Sanadii 1987-dii ayay qisadaani bilaabatay, ayada oo dhammaadka sheekada ay soo gaartay 2001-dii, muddadaas oo Uncle Jerry gacanta lagu dhigay, FBI-dana ay ogaatay. Haddaba qisada maanta waa qiso aad u xiiso badan marka loo eego qisadan oo runtii taabanaysa waxyaabo fara badan, wax badan oo cashir ahna aan ka baran doono. Kusoo dhowaada saaxiibayaal ee kanaalkeena Facebook iyo YouTube-keena oo aad ka daawanayso sheekadan aadka u xiisaha badan. Muddooyinkii u dambeeyey waan ka mashquulnay sheekooyinka, anagoo aad mashquul uga ahayn howlo kale oo aad u fara badan, balse hadda qisooyinkii iyo sheekooyinkii dad badan oo walaalo ah iga soo codsadeen ayaynu guda gali doonaa, bilaabi doonaana qisooyin aad muhiim u ah. Haddaba haddii aad ka hesho qisooyinka sheekooyinka noocan oo kale, fadlan subscribe inoo saar YouTube-ka, Facebookkeenana soo follow garay si aad u hesho macluumaadkan oo kale. Haddaba aan guda galno sheekadeena. Sanadkii 1987-dii McDonald waxa ay soo saartay ciyaar lagu magacaabo Monopoly Game si dadka ay u soo jiidato, waxa ayna aad ciyaartaasi caan ugu noqotay ilaa iyo 2000. Waxa ay sanduuqyada burgerka iyo waxyaabaha productyada ay soo saarto McDonaldka qofka uu iibsado uu ku helaya xaanshi, taas oo xaanshida hadduu furo laga yaabo in uu helo 1 milyan ama waxyaabo cuntooyin kala. Dadkii oo idil aad bay safaf dhaadheer ugu galeen McDonald si ay u cunaan. Dad ayaaba sameeyey in maalin walbo ay ka dhigtaan cuntada ay cunayaan McDonald. Laakiinse maxaa dhacay? Sanad walba McDonald waxa ay bixisay abaalmarino waaweyn, balse guulaystayaasha oo dhan waxay ahaayeen dad xiriir leh. Sidee ay ugu suura gashay hal ruux in muddo 12 sano ah uu khiyaameeyo shirkadda McDonald, lacag 24 milyan oo dollar ahna uu lunsado? Jerry marka hore waxa uu ahaa sarkaal booliis, laakiin waxa uu ku dhaawacmay shil baabuur isaga oo shaqo ku jiro. Dhaawacaasi ayaa sababay inuu joojiyo shaqadii booliisnimo. Kadib dhaawaca waxa uu bilaabay in uu ka shaqeeyo ilaalada iyo amniga shirkadaha. Halkaasi waxaa lagu arkay inuu leeyahay xirfad sare oo la xiriirta ilaalinta iyo amniga, taasi oo keentay in loo qoro Simon Marketing, shirkadda daabacaysay tikidhada, oo markaasi heshiis la gashay McDonald in kaararka guulaystayaasha ayadu ay xifiddo. Simon Marketing ayaa u xil saartay Jerry, maadaama uu ahaa booliis khibrad iyo sumcad horena lahaa oo xagga amniga, inuu ilaaliyo kaararka guulaystayaasha. Laakiin maxaa dhacay intaa ka gadaal? Maalin ka mid ah maalmaha ayaa Jerry waxa uu si hal mar ah u qaatay sticker abaalmarin 20,000 ah, waxa uuna siiyey qof ay qaraabo yihiin si uu ugu guulaysto. Laakiin markaasi waxa uu arkay in aanan cidna ogaanaynin. Sidaasi ayuu u bilaabay in uu sameeyo shabakad khiyaano ah, isaga oo si qarsoodi ah u siinaya dad istiikarada guulaystaha, iyaguna markii ay lacagta helaan ay qayb ka siiyaan. Tusaale ahaan, waxa uu sameynayay, haddii aad rabto 100,000, waa inaad dhiibto $10,000 si aad u hesho sticker $100,000 ah. Waxa uu Jerry ka shaqeeyey dadka asxaabta ay ahaayeen ama qaraabo hoosaadka si ay u helaan guulaystayaasha, balse uu asagu iskaga ilaaliyo raad walbo ama wax walbo oo tuhun geli karo, taas oo dhaxal siisay in muddo 12 sano ah uu howshaas guulaystayaasha uu kala gadi jiray, lacag badanna uu ka suubiyey, halkaasi oo ay McDonald iyo shirkaddii Simon labadaba midkood uusan ogaanin. Haddaba sidee bay u shaqaysay howsha Jerry? Balse aan dul istaagno in yar. Jerry marka uu dadka uu saaxiibada la ahaa u gaday, wuxuu u baahday howlgalkiisa dad socodsiiyo, taas oo sheekada ka dhigayso in dad gangs ah loo baahdo. Waxa uu markiiba la xiriiray nin lagu magacaabo Colombo, kaas oo faamilkiisu ay yihiin faamil tuuga ah, kuwaas oo gangiska Itaaliyaanka ee asalka ah ee maafiyada waaweyn ka howlgala. Ninkaasi ayaa waxa uu albaabka u furi doonaa in howlgalku.
Uu sii socdo. Jerry iyo Jerry Colombo waxa ay isku barteen diyaaradda, waxa ayna meel isla dhigeen sida hawsha ee u noqon lahayd mid guulaysata. Si Jerry, maadaama uu ahaa booliis, uusan rabin dadka inuu la macaamilo, waxa uu helay nin howshaas uu rabo u qaban karo, lacagtiisana si fudud horumaris ugu siin karo. Haddaba Jerry Colombo ayaa gangs meel kasiina ah iyo kalaaba leh, balse howshii uu bilaabay isla markiiba waxay noqotay mid guulaysata, ayada oo guulaystayaal badan ay ka qayb galeen, farxadoodana meeshaasi ay ka heleen. Uncle Jerry ayaa kaar guulaysta baabuur waxa uu siiyey Jerry Colombo, maadaama uu howl fiican uu qabtay. Jerry Colombo ayaa howsha sii waday, isaga oo ka bilaabay sodogiis ilaa iyo dad badan oo asxaab yihiin, si qof walbaba oo u guulaysto. Jerry Colombo ayaa cash u siin jiray Uncle Jerry. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah Jerry Colombo in uu arooso xaas. Xaaskiisa ayaa waxa ay uu siiyey gift 100,000 ah, laakiin ma ahayn xaaskiisa dhabta ah ee cunuga u dhashay. Waxay ahayd gabar diyaarad u raacay ka shaqaynaysay, balse markii dambe ay xiriir fiican wada yeesheen, uu ka dhaadhiciyey inay isguursadaan. Gabadhaasi ayaa waxa uu siiyey kaar gift $100,000 ah. Markii ay soo qaadana, lacagtii oo idil isaga ayaa jeebka ku shubtay. Waxaana loo soo raacday gabadhii lacag aad u fara badan, maxaa yeelay waxaa laga rabay 30% inay ka bixiso, taas oo u dhigmata $30,000 in dowladda canshuur ahaan ay u siiso. Balse intaba ma hayso. Mar walbana waxa uu ku dhahayay, "Waan ku siin doonaa, waan ku siin doonaa lacagta." Ismeermeeris ayuuna ku dhaafsiiyey. Waxa ayna ugu hanjabtay markii dambe in booliiska ay ku dacweyn doonto una sheegi doonto. Balse waxaa dhacday geeridii inta arrintaasi aanan la gaarin. 1998-dii waxaa shil gaaray ku geeriyooday Jerry Colombo oo ahaa isku xirihii mashruucii weynaa ee Jerry. Geeridii Jerry Colombo waxa ay saameyn weyn ku yeelatay howshii sidii loo sii wadi lahaa, balse waxay noqotay in uu raadiyo Jacob, in Jerry Jacobson in uu raadiyo qof kale oo howsha wado. Waxa ayna noqotay in nin markaas xabsiga kasoo baxay ee AJ Colombo loogu magac daray in la raadiyo, taas oo runtii isagana sii waday howsha, maxaa yeelay Jerry Colombo howsha wuxuu waday 8 sano. Waxa ayna noqotay in nin kale oo booskiisa buuxiyo la helo aanan cabsanaynin. Ninkan oo xabsiga 12 sano kusoo laqay ayaa dib banaanka u imaaday, waxa uuna ka bedelay runtii howsha ilaa iyo intii FBI-da ay soo farageliyeen sanadii 2001-da howsha. AJ howsha keligiis muusan wadin, waxaa ku xirnaa dad kale oo Jerry, Uncle Jerry la shaqaynayay, maxaa yeelay waxa ay ahayd in howsha sida ay tahay loo qabto. Kooxo badan ayaana howsha ka shaqaynayay, waxaana ka mid ahaa ninka loo yaqaano White Biker. FBI-da waxaa usoo dhacay call, waxaana loo sheegay in ciyaarta Monopoly ee McDonald ay tahay ciyaar khiyaano ah oo qof ku guulaysta sax ah uusan jirin. Sheekadii ayaa ku caddaatay, waxayna ka fikireen meeshii ay wax ka bilaabi lahaayeen madaxda FBI-da. Waxa ayna xaruntooda Jacksonville ugu yeereen madaxdii u sarreysay McDonald si ay bal arrimo muhiim ah kala hadlaan. Waxayna usoo bandhigeen madaxda in ciyaarta Monopoly ay tahay ciyaar khiyaano ah, lacagtana la lunsado. McDonald waxay u sheegtay in shirkadda Simon ay tahay shirkadda samayso. Waxaana booliisku ay bilaabeen baaritaano iyo sida lagu ogaan lahaa cidda ka dambeysa. Waxaana McDonald la amray in ciyaarta bal mar kale ay soo celiyaan. McDonald waxa ay rabeen in markaas ciyaarta ay joojiyaan, maadaama dad badan oo ku guuleystayaal ah oo fake ah ciyaarta ay ka jirtay. Laakiin markaani booliiska hadalkiisii ayay ku qanceen, waxa aana dhex martay wada shaqayn sida loo soo qaban lahaa dadka waxaas ka dambeeyey. FBI-da waxay sameeyeen howlgal qarsoon oo la yiraahdo Operational Final Answer. Waxa ay iska dhigeen shirkad xayeysiin sameynaysa oo la socda guuleystayaasha si ay u duubaan waraysiyo, halkaasna dadka kale loogu gudbiyo si ay ciyaarta u dheelaan. Balse markii u dambeysay dadkii la wareystay waxay ogaadeen in taleefanadooda hal taleefan ay wada wacaan, taleefankaas oo ah ninka la yiraahdo Uncle Jerry. Ilaa iyo cadeymo adag ay ka helaanna waxay daba socdeen Uncle Jerry ilaa iyo markii dambe ay ku qabtaan taleefano asagoo ku hadlayo codadkiisii iyo muuqaalo ay ka duubeen, taas oo cadeynaysay inuu iibiyo waxyaabihii asagu inuu ilaaliyo ay ahayd. Markii dambe asaga iyo 50 qof ayaa maxkamadda la hor keenay, waxaana lagu xukumay 3 sano oo xarig ah. Shirkadda Simonna waxa ay khasaartay dhammaan saamiyadeedii, iyada oo dhulka tagtay, bankruptcyna uu ku dhacay.
Sheekada haddaad jeceshahay, fadlan like saar muuqaalka, sii share garay si aan ugu kulanno sheekooyinka noocaan oo kale.